Xalana u rabay meeshaasaan kaga gudbi doonnaa, laakiin war kale oo isla Xalana quseeya ayaan rabaa inaan kuu sheego. Dowladda Maraykanka ama tooraha lugeeya si cad bay u sheegtay, warqad bay ka soo saartay sida la sheegay, dhaqaalihii ciidamada AUSSOM la siinaayey 2026-ka 31-ka Desembar inay joojiyeen. Hadday rabaan ha howlgalaano, hadday rabaan ha joojiyaano, hadday rabaan ha iska baxaano AMISOM, laakiin hal senti uma haynay dheen Maraykan. Sababtana waxay ku sifeeyeen maadaama Soomaaliya ay ku khasaareen, Soomaaliya ay guuldarraysatay, Soomaaliya hore u socod laga waayey, Soomaaliya siyaasaddeedu fadhiid ay noqotay, Soomaaliya musuq maasuq ay noqotay, Soomaaliya qabyaalad ay ka dhammaan weyday. Ayaan dhoweyd gabar Maraykan oo dowladda Maraykan ka tirsan waa tii ay hadashay oo ay dhahday: "Soomaaliyey, haddaad rabtaan inaad sii jirtaan, yaa qabyaaladda iska dhaafa. Haddaad rabtaan inaad baaba'daanna, qabyaaladda sida hadda aad u isticmaashaan dabada u haaya." Gabar Maraykanaa dhahday. Marka xataa Maraykankii ayaana fahmay in qabyaalad cudurkeenna uu yahay. Marka qabyaaladdana waa lagu colloobaa, waa cudur baas oo macnihii ummadda baabbi'isa waay. Haddaba Maraykanka wuxuu yidhi AMISOM hadday duulimaad tahay, hadday rasaas tahay, hadday raashiin tahay, hadday ma arkayse biyo tahay, hadday dawo tahay, hadday logistic tahay, waxay doontaba ha ahaato, iyo mushaaraadka iyo magdhow, waxaan dhiibaya finito. Hadda inta badanna Maraykanaa bixin jiray 90%, Yurub wax yaray dhiibaysa. Marka Maraykan hadduu goostay AUSSOM-tii la yidhi ilmo Soomaalaa tihiin, intee in leeg bay shaqayn doonaan? Ya AUSSOM ama ATMIS haddii dhaqaale laga goostay, waayaay Afrikaannimo miyay noogu gurmanayaan? Bilaash may ku shaqayn doonaan? Adigaan ku weydiiyey. Way jiraan gabdho inaan u geynay aabbahaya xanuunsan, ifuul dawo sii, waxaasi waan argay ilmo looga dhaldhalay Soomaalida. Laakiin yacni askarigan AUSSOM dhaqaaluu ku shaqeeyaa, magdhow wuu leeyahay, guryuu dhisanayaa. Markay Soomaaliya yimaadeen waxaa weeye lacagay iska nuugaan. Askariga $1,500 u qaataa, cuntadiisa ay u dheer tahay, haddii gabdho ay u yimaadaanna tumashada ay u dheer tahay. Haye, fasaxiisii, baashaalkiisii, daaray dhisteen. Yurub maba u baahnaba. Askariga Soomaaliyeedna $200 uu dhibaato ku helaa, cay loogu daraa. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddii lacagtii Maraykanka uu ka goostay AUSSOM ama ATMIS ama AMISOM, waxaa rabta ku sheeg, intee in la eg bay AMISOM isbixin karaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma biili karaa? Maraykanku waxay sheegeen ku dhowaad 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in Soomaaliya ay kaga baxday, hadday tahay gargaar, hadday tahay nabad ilaalin, hadday tahay dawo, hadday tahay ma arkayse macnihi siyaasad, hadday tahay isu keenid, ku dhowaad 20 bilyan oo dollar. Soomaaliya maxaa la lahaa? 5 bilyan baa lagu leeyahay, way iska dhiibi weyday. Adduunka intaasoo sano ayaa la tuugaayey. Markii ugu dambaysay Farmaajo ku guulaystay in 5ta bilyan laga cafiyo. Kursiga markuu ka degayna qalinka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib u yeeshay. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni waxaan rabaa inaan isla fahmno. 5 bilyanaa iska dhiibi weyday, ku dhowaad 20 bilyanaan ku gashadaa lagu yidhi. Horta maxaa lagu gelinayay? Maraykanka dalka ma isagaa iska leh? Danta uu ka lahaa waa maxay? Soomaalida ma og tahay ninka caddaanka ama ajnabiga markuu lacag ku siinaayo waxay u maleeyaan bilaash, way boobaayaan, boorsooyinkay ka buuxsanayaan, guryahay ku dhisanayaan. Sinti bilaasha ma jira adduunka. Wax sadaqa Ilaahay dartiisa u dhibaayo way yaryihiin adduunyada. Dadkii wanaagsanaa adduunkan way ka dhammaadeen. Xitaa qaxootiga Ma arkayse nala soo qaaday ee diyaaradahana lagu soo qaaday carruuraheenna iyo annagu waxaa weeye dan baana laga lahaa, dantay ahaataba. Qaxootigu sasabo weeye iyo sir iyo qoorlaab. Abwaan Soomaaliyada macnihii a ku gabya. Wax bilaasha ma jiraan, bilaash wax lagaa ma jiraan. Ama jiilasheenna, ma arkayse, shaqo warshadaha loo soo qaato, ama ha loogu talagalo in diinta laga fasaadiyo, ama ha loogu talagalo in gaalana laga soo saaro, hadhowdii kuwa gaalaha in dalkii loo celiyo, dantii la doonaba hana laga yeesho. Laakiin wax bilaasha ma jiro, wax bilaasha ma jiro. Soomaaliya waan u sheegaya. Ha waddamada muslimiinta ah markii aan u qaxnay, inta aanna la duminin, waxaa laga saxiixay inayna soo tarxiilaan, laakiin albaabada waana loo furay reer galbeedka. Way ku mahadsan yihiin, waa bani aadan, laakiin siyaasad unbaa ka dambaysa, yacnii inay dadyari hayso, in aan u shaqayno, in macnihii beeshanka kaasadiisii annaga macnihii aan beddelno oo booskii aan buuxinno, ilmihii inay fasahaadaan. Ujeed unbaa jiray, inaan been isu sheegno maaha. Ujeed unbaa nalaga lahaa, rumayso ama ha rumaysanin. Marka qofka bilaash wax kuu siinaayo ii sheeg danuu leeyahay qofka. Dad yar ayaa bani aadannimo iyo Ilaahay dartiisii wax u dhiibaaya. Isii aan ku siisto waayo adduunka. Yes, isii aan ku siisto waayo. War bilaash maba jirtaba adduunka, xilligii bilaash wax laysu siinaayey ma jiro, wuu dhammaaday. Intaasi waa la gartay. Marka 5ta bishaan ka war dhawri doonnaa, war badan ma qabo. Waxaan rabaa inaan sheego sidoo kale magaalada Baydhabo Aadan Madoobe indho waaweynaa ka soo baxay, xisaabta way ku xumaatay. Wuxuu yidhi ciidamadii Salballaar iyo kuwii caratuurka u ahaa, dhaqaaqa, haddaad dhaqaaqdaanna maqaarsiib isku daya inaad weerartaan. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud oo magaca Xasan Sheekh Maxamuud loo bixiyey oo Birmad la dhahay, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud Birmade Xasan Sheekh isagaa loogu heesay. Baydhabana wuxuu ka samaystay ciidan la yidhahdo Birmad. Fiiri, yacni ciidankiina wuxuu ka dhigay magaciisuu ka dhigtay, qoyskiisuu ka dhigtay, soo ma aragtid? Isagoo macnihii raba in ciidanka Digil iyo Mirifle uu baabi'iyo jiritaankooda. Kuwaasaa muuqaallo iska soo duubay iyagoo baala xooftaynaya. Waxaa la yaab leh dad Digil iyo Mirifle oo waxaan maqlay dhahaaye, ma arkayse, macnihii ciidamadan waxay u adeegayaan, ma arkayse, macnihii waddaniyad bay u adeegayaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud Waddani ku tilmaamaya. Kuwaasi waxay la mid yihiin bikro uur leh oo waalidkeed farax la boodaayo oo kale. Bikro uur leh oo waalidkeena bikradii uurka leh aan la guursan weli oo uur leh, waalidkeedana farax la boodboodaaya, faraxsan oo kale wey. Hooyooyinkoodaa irmaanan. Waxaan arkaayey nin la yidhaahdo Idriis Cabdi Dhakhtar, beryahan waa aragnay, laakiin nimay dhahaan Xaayow ayaa hadlay. Xaayow waa la taliyihii Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaayow wuxuu leeyahay, Abdicasiisow, Abdicasiisow, Xaayow waa dhahaya. Hadda Cabdicasiis toosuma dhahayo, nabad ha la qaato, labada ciidana iska soo hor jeeda looma baahna, sidaasuu leeyahy. Ogow, brofesoorkii dhammaa ee maskaxdiisa xorowday waxaa maanta uu dadka la hor taagan yahay Salballaar oo Baydhabo haysata iyo dadka xaqudirirka Maqaarsiib, macnihii in ay hubka isu haystaan waa xaaraan, ha laysu yimaado, ha la heshiiyo. Arrinkaasi ma idiin cuntamay, Soomaaliyey, reer Maylanow? Yacni Salballaar maanta iyadoo Baydhabo ay haysato, Baraawe ay haysato, Afgooye ay haysato, Walaweyn ay haysato, madaxtooyada Baydhabo ay haysato, garoonka Shaatiguduud ay haysato, heshiis ha lala galo. Yacnii in laga dhigo Salballaar iyo dadka ka soo hor jeeda dad walaaloo isdilaaya in laga dhigo, dhexdhexaad ha laga noqdo in la yidhaahdo, Xaayow inuu yidhaahdo. Sow Idriis Cabdi Dhakhtar maan marka wixii Idriis laga diiday soo maandaraad. Xaayowow, aniga maamul baan la shaqeeyaa dhahday, haddana maamul baa yimaaday, maamulkaan la shaqaynaya waaya. Hadda maamul ma jiro, annagaa ku dhahayna. Xaayow, runtaan kuu sheegaynaa, sida shalay dadka runta aad ugu sheegaysay.
Annagaa kuu sheegayna, xaayowow brofesore, annagoonan kugu xadgudbin shakhsiyaddaada. Haa, maanta maamul ma yaalla meesha, Salballaar baa haysata. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Macnihii aakhira waa u simannahay, geerida waa u simannahay, laakiin 50 sano inaad dhaaftaan u maleeyaa. Cimri nebiyaad ku jirtaa. Adiga naftaada been ha u sheegin, Ilaahaaga been ha u sheegin, Soomaalida been ha u sheegin, dadkaaga Digil iyo Mirifle been ha u sheegin, carruurtaadana been ha u sheegin. Waa la doogiyaan la dacaroonin. Baahi hadday jirto beeraha karaaya maraan dheerayn, xabuuqiyaa la cuni, masagadii dhaaydaa la cuni, qofkii jaba lagu kabi karo. Soomaali kale aan haysanin waa la dhargaayaa, digirtaa soo go'aysa, barwaaqo waa la gaarayaa. Waan ognahay hadda baahi baa jirta. Baydhabo madaxtooyada waxaa weeye hay-adihii ma jiraan, waa layscunaayaa, shiddo ma leh, laakiin beeraha ayaan ku fakanaynaa, Rabbulcaalamiin noogu deeqay. Sidaasi awgeed waa la doogayaan la dacaroonin. Maamul meeshaan kama jiro. Maamul hadduu jiro oo aad rabtid in la wada hadlo, dadku waa walaalo, Digil iyo Mirifle, Salballaar meesha ka saar. Waxaad tidhaahdaa, Aadan Madoobow, Salballaar Xamar u dir, markaas kadib dadkan annagaa wada hadal ka keenayna, annagaa kula shaqaynayna markaas. Laakiin wixii intaa ka soo hara, Salballaaraa haysata Baydhabo, Shaati Guduud International Airport Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa maamulaaya, madaxtooyada wiilkiisaa maamulaaya, jajabintii Baydhabo naqshadeedaa la soo wadaa oo aan ka warqabno. Digil Mirifle hubka in laga dhigaa la rabaa. Adiguna inaad tidhaahdid hubka dhigista aan fududayne, warkaalaya hubkiinni la soo gala, Salballaar afridoodka idinku soo fuushee maalin cad, taasi wax la qaadan kara maaha. Nebi Maxamed baanba khilaafnay haddaan hubka Salballaar u dhiibanno. Salballaarna hub u dhiiban mayno, Saldheerna hub u dhiiban mayno, qabiil Digil Miriflaha qabiil kale u dhiibanaayana ma jiro. Af cadaan ku leennahay, Soomaaliya ma dhowa, dunida shucuubta way hubaysan yihiin, qof wal hubkiisuu haystaa, waa la sharciyeeyey. Soomaaliya meel ay ku heshiisay dawlad macnihi la isku hadlayn karo, saraakiil iyo ciidan isku dhaf ah oo aan la isku abiyuusin macnihii haysta ma jiro. Qoys baa haysta had walba kii dawladda qabsada. Ma is aaminsanin, iskuma kalsoonin, waa isyasnaa, waa kala sarraynaa. Xataa hariin maantay haddii la yidhaahdo waa 13 fadhi, saddex fadhi baa loo kala qaadaa, Gaarasuunle, Waraasile iyo waxaa loo kala qaadaa Hoon. Xataa ma dhahayo hariinka gudihiisa laf kale laf kale huba u dhiibo, hadama lixda fadhi u dhiibo ma dhahayo. Eelaay la kadaalika, saddexdiisi gerber laf laf u dhiibanayso jiroon, yacni qabiil laf qabiilka gudihiisa xataa laf lafta kale hubka u dhiibanaysa ma ogoli. Lama joogo xilligeeda. Raxaweyn saddex jeeraa hubka laga dhigay, la dhibaateeyey, la gumaaday, mar dawladnimo, mar urur. Xaayowow, hubkiinna dhiga, fasbir, laamigaan idinku kufsanaynaa ma ogolin. Haddii nin Digil Mirifle xalaalaa tahay, rabbigaaga aad ka cabsanaysid, ummaddan afkaaga dhibaataha ugu geysan. Haddaa wax taraysid, waxaad tidhaahdaa Salballaar baa meeshan ku soo duushay, waa in deegaanadooda ay ku noqdaan. Soomaalida way istaqaannaa, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag weeye. Daarood dhulkiisuu joogaa, macnihii ma arkaysa, Hawiye dhulkaaga ku noqo, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle dhulkiisa u bannee. Intaasi ayaa lagaa rabaa haddii asxaan ummaddan aa u samaynaysid. Laakiin Salballaar oo Baydhabo haysata, nabad ayaannu qaadanaynaa, ee macnihi waxaan iska dhigdhigaynaa labada ciidana iska soo hor jeeda, laba walaaloo isdilaaya. Maxaa goormee Salballaar Digil Mirifle ay noqdeen? Xayow, xayow, Habar Gidir iyo Abgaal, Hawiye goormuu noqday Digil iyo Mirifle? Yacni waxaa tidhi labada ciidan ee qoryaha isu haysta macnihi ha la joojiyo oo ma arkaysa hubka ha la dhigo. Maanta inaad Baydhabo joogtaaba xaaraana, Ilaahay haddaan ka cabsanno. Waxay ahayd inaad duurka tegtid, booshka ay xidhatid, dadka aad dhiirigelisid, aftahannimadaada, geesinimadaada, macnihii aqoontaada inaad ugu faa'iidaysid, dagaalkana dhinacaaga aad kaga jirtid, dayuusnimada aad ku sugan tahay inaad diiddid, sharaf iyo karaamo inaad u horseedid da'daada iyo jiilka iyo carruurta adigu aad dhashay. Sidaasaa loo baahnaa. Laakiin Baydhabo dhexdeeda oo Salballaar ay haysato, gabdhihii lagu kufsanayay aad og tahay oo lagu soo duulay sistamkii Digil iyo Mirifle iyo jiritaankooda tii 17-kii Sebtembar 1995-tii oo kale. Xaayowow, maanta inaad tidhaahdid macnihii labada ciidana iska soo hor jeedda waan dhexdhexaadinaynaa, Yaa kuu dirsaday adiga haddaadan Salbalaar u shaqaynaynin inaad daalim tahay? Kaa xishoon mayna markaan daalim baa tahay. Waxaana ku shaqaynaysaa markaasi macnihii callbox oo kale ku shubo waay. Annaga mana loo sheegi karo hadduu aabbaheen yahay, hadduu abtigeen yahay, hadday eeddadeen tahay, hadday habaryarteen tahay, kama dhegaysanayno. Salbalaar oo Baydhabo haysata ciidamada xaqudirirka stateka Mayland kaalaya heshiis la gala. Salbalaar in laga dhigo in laba ciidan iyo Digil Mirifle iyo Hawiye in laga dhigo laba walaalo oo Baydhabo ku dagaalamaysa oo isku hor fadhida inna looga dhiga maahan. Cadow ku soo duulay waa statekan iyo jiritaankiisi. Unacceptable, ma la oggolaan karo. Bal Xayow aan dhegaysanno. Xayow maan dhegaysanno.
Dadka isku eedaynaya Sheekh Aadan Madoobena waa muxuu ahaa Salballaar, qoladan Lafta Gareen waa muxuu ahaa Faqash Baashi Shabaab. Kelimadahaas ma rabo in meesha laga saaraan rabaa. Sheekh Aadan Madoobe waa haliyey Koonfur Galbeed, asagoo 20 jira dagaal soo galay, RRadii 95 raggii bilaabay, ilaa saacaddan Koonfur Galbeed u taagan oo xalaala oo la yaqaano oo sharaf leh dalkiisa.
Waayahay, Ilaahaadaa been u sheegtay marka. Ilaahay ma lihid, Ilaahaagaa been u sheegtay. Aadan Madoobe waa nin halgan maantay u taagan Koonfur Galbeed badbaadadeed haddaad tidhaahday, Ilaahaagaa been u sheegtay. Brofesor Xaayowow, Rabbulcaalamiinka adduunkan abuuray oo annagana abuuray ayaad been u sheegtay. Aadan Madoobe dhibaatada ugu weyn statekan isagaa u geystay, RRada isagaa burburiyey, isagaa Raxweyn in hubka laga dhigo horseeday. Been baa Ilaahaagaa been u sheegtay. Hee, annaga keliya noomaadan sheegin, kaama akhrisanayno. Marka adduunka dhallinyaradu maskaxdooda way xorowday. Xaayowow, macnihii inaad ka dhigtid Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen maantay, yacnii ma arkayse, macnihii laba nin oo halgamayayaal ah inaad ka dhigtid. Haa, Aadan Madoobe haddii Salballaar uu saari lahaa Digil Mirifle badbaadadiisu waan dhihi lahay, laakiin Salballaartii ayaaba madaxtooyada ku ilaalisee. Hadda Lafta Gareen halyey baan u qaadanaynaa. Sabab, Lafta Gareen wuxuu yidhi soodimaheen annagaa iskale, Baraa waa caasimaddeenna, Hawiye waxba naguma lahan. Aadan Madoobe intaas kama hayno, bal isagaaba soo hoggaamiyey. Marka isku mid ma ahan, xaqa iyo baatil in la simo ma ahan. Ilaahay inaan ka cabsanno waa.
Iyo dadkiisana wax u soo qabtay, haddana raba inuu wax u qabto.
Waay.
Waa
Aadan Madoobe dadka uu wax u qabtay waayo Digil Mirifle marka laga yimaado, Xudur 13 sano, 15 sano Shabaabaa go'doomiyey, dameerada waa laga gubaayey. Ninka ugu dhow ee wax u qabtay macnihii Lafta Gareenuu ahaa, oo baabuurta ma arkaysa macnihii waddada markii lasoo marin waayey wiilal u diray oo ku dhintay, oo macnihii sokorta iyo markii loo diiday dameeraha laga gubaayey. Cisbitaallada iyo macnihii garoonka Lafta Gareenaa dhisay. Bal Aadan Madoobe hal ceel ma u qoday? Xataa Shirmoogaha uu ka dhashay meesha ay deggan yihiin hal ceel ma ka qoday? Maxaa been u sheegaysaa? Laamiga, laamiyada, interlogyada Lafta Gareenaa sameeyey. Baraawe Lafta Gareenaa dhisay. Ciidamada Daraawiishta Lafta Gareenaa dhisay degmooyinka. Ilaahay aan ka cabsanno marka. Laakiin Aadan Madoobe waxa uu u qabtay Digil iyo Mirifle xagga iska dhig, xitaa hadama xagga iska dhig, Shirmooge lafta uu ka dhashay wuxuu u qabtay ii sheeg. Guddoomiye baarlamaan laba jeeruu noqday. Ilaahay maa ka cabsatid? Hayow, waa la doogiyaan la dacroonin. Hubaal waay, Salballaar waa laga saari doonaa deegaankan, laakiin been aan gadmaynin dadka ha u sheegin. Ilaahay ka cabso. Kelmadda ugu fiican ee aan rabo qof bani aadana inuu dhaho waxaa weeye: Ilaahay ka cabso, been ha sheegin, Rabbulcaalamiin ka cabso.
Cabdicasiis Lafta Gareen waa la mid, waa haliyey 20 jir shaqo ku bilaabay, ilaa haddana geeyey dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay. Dadka u kala garqaadayo ama u kala dabqaadayo ama ummadda isku darayo, labadaas nin ma kala qaadmaane, waa laba nin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifkayga. Aniga shalay waxaan la shaqaynayay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dowladdiisii. Waxaan la shaqaynayay Cabdicasiis Laftagareen shakhsiyaddiisii ma ahayn, qoyskiisa ma ahayn, qolo kale ma ahayn. Waxaan la shaqaynayay wuxuu ahaa dowladnimada Koonfur Galbeed baan la shaqaynayey.
3 sanoo dhilatoo dhammaataan la shaqaynayey. Waad ogtihiin, Soomaali oo dhan ba markhaatiyay ka tahay markii arqaladdu iyo duulaanka iyo isku soo orodku dhacayey, ninka ugu ownisan oo ugu khatarsan oo difaacayey awaraabow Banaadir aantahay wir bay dhowka dar ninka lahaa baan ahaa. Maxaan u lahaa? Xasan Sheekh waraabana ma ahayn, madaxweynihii buu ahaa. Waxaan u lahaa maxay tahay? Difaacu nafsi walwadani walmaali walsharaf ayaan difaacayay, waana waajib bay igu ahayd muqadasa inaan dalkaygii iyo dadkaygii difaaco. Walaalkay hadduu ku soo duulo iyo cadow hadduu isku soo duulo, wixii aan cadow u arko inaan si yacni u difaaco waajib igu ahayd. Dowladnimadii aan difaacayey, waraysi liiga qaaday waxaan idhi gacanna waxaan ku qabanayaa doorasho, gacanna waxaan ku qabanayaa muxuu ahaa dagaalkaan ku gelayaa baan idhi. Nasiib wanaag gacantii dagaalkii hadday soo gaabatay, tii doorashadii baa rag waa layska reeyaa. Haddii rag rees waa ay siisiyaa layidhi, naagna reerkay uga baxdaa. Calaa kulli xaal, maanta maqsidka wuxuu yahay yaa Koonfur Galbeed maanta fadhiya, yaa baarlamaan dhistay, yaa golo federaal raba inuu hadda dowlad wasiiro dhistay, yaa rabo baadil miya mase sax waaye mase waxaas sheeko lee waay xagga dhig. Waxaan caddaynayaa, Soomaali u caddaynayaa, dowladda Koonfur Galbeed u caddaynaya, 3 bilood oon aamusna isha qashinka kala baxayey kadib inaan la shaqayn doono. Aniga hadda macnaha waxaasan kala shaqaynaa ma dhahayo oo shaqo la ii dirmaday la ii dirsadayna ma lahan, laakiin inaan oggolaanayo la shaqaynayo dowladda hadda joogta oo meesha saan ula shaqeeyey dowladdeedii sharafta badneed horraysay, sida ay hadda aan ula shaqeeyey inaan ula shaqaynaan caddaynaya. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka isku hor fadhiya koo muxuu ahaa Baydhabo labadeeda dhinac inay isku hor fadhiyo. Waxaan rabaa in waa heshiisay. Waxaan maqlaayey Ugaas Xasan saaxiibkay isagoo leh muxuu ahaa Galmudug wadahadal baa loo saan guud ahaan markii laga fiiriyo. Annaga wadahadalka ma aqbalnay, annaga wadahadalka ma yeelnay. Annaga markii wadahadal la yidhaahday oo la yidhi Sheekh Aadan Madoobahan oo guddoomiye baarlamaan ahaa waa imaanayaa, waa wada hadlaynaa markii la yidhi ma aqbalnay.
Allahu akbar, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Nin baa wuxuu yidhi hooyadii Raxaweyn dhashay labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin, ila noocaanaa nagu jiray. Lafta Gareen baa maalin wuxuu yidhi dadkan colaadna uma adkaysan karaan, nabadna uma adkaysan karaan, baahina uma adkaysan karaan, dheregna uma adkaysan karaan. Waa jiilka hadda joogo waay uu ka hadlaayay Digil Miriflaha. U fiirsaya, u fiirso. 3 bilood ishaan qashin kala baxayuu ku yidhi. 3 sanaan la shaqaynayuu ku yidhi, dowladnimadaan la shaqaynayay, haddana dowladnimadan diyaar waa inaan ka shaqeeyo. Dowlad maa joogta marka hadda? Wuxuu yidhi dagaalkii macnihii mark diyaaraan u ahaa, laakiin dagaalkii uu soo gaabtay. Gabadhaadaaba lagugu hor kufsanayaabe, ma waxaa rabtaa beer inaa cuntid? Dagaalka maa geshid? Maxaa u hadlaysaa? Ugu yaraan inaa iska aamustay ahayd. Marka sheekaba sheekaa lagu keenaa. Nin baa naag guursaday. Naagtii markuu guursaday kadib Sacuudiguu aaday. Sacuudigu muddo ku soo maqnaa. Waagii hore marka taleefannadan ma jirin iyo social mediahan, cajaladaa laysu duubi jiray. Mudduu maqnaa marka cajaladuu soo duuba, wuxuu yidhi bilhebel waan imaan doonaa. Naagtii way isdiyaarisay, cillaanay marsatay, way ishabaysay, naaska ayay macnihii ku qortay magaciisii. Ila naag hore loo guursada waa ninkii ma arkaysa sannaduhu ka maqnaa, marka way sugaysaa. Haa, meel tuulay degan yihiin. Ninkii marka Ilaahay amarkiisaa ku dhacay, inta uu Sacuudiga ku maqnaa Ilaahay wuxuu ka dhigay canamadaadse, nimaan wax qaban karin, kabi kabi samayn karin. Hadda naagtii markii ninkii uu yimaaday Ma arkayse iyadoo isdiyaarisay wax walba macnihii ay u dhigtay kayd, kaydaa laysu dhigi jiray oodkac iyo hawlihii. Habeenkii koowaad waxay istiri ninkan uu daalan yahay. Habeenkii labaad haddana waxay istiri may daalkiiya weli ninkan waxba soo fiiriyo. Habeenkii saddexaad ma arkayse iska samir. Habeenkii afaraad iyadaa daandaansi bilowday, tabar ma hayuu yidhi, xaalkaygu waa hadhahadha, fasbir ilaa iyo aakhiro, aakhiraan hagaagaynaa in sha Allahu tacaala. Hadda naag saas inay kaa yeesho aakhira isla sugno, ii samir, ma kaa yeelaysaa? Naagtii si ay wax u sheegta ma leh. Ninkii marka wuu baxay, magaaladuu aaday, wuxuu yidhi waa noo soo adeegayaa. Goor galaba marka iyadoo cilaaman naagaha way sheekaystaan. Marka heblaayo ninkeeda Sacuudiga intaas sanoo ka maqnaa, markaan way nimcaysatay ay leeyihin, ma og tahay? Marka deriska galabtii waa la sheekaystaa, lo'aa soo martay marka meeshii, iyadoo dumarkii inay wax sheegtana ma rabto, haddana dee culayska haayana ma qarin karto. Marka dumarkii xaafaddana ma arkaysa meeshay soo dhooban yihiin, galabtii waa la sheekaysanaya, maogta? Marka lo'dii meesha soo martay dibiyaa ku dhex jira. Dibiga markuu fawdo badan yahay, sac kasta wuxuu rabaa inuu boodo, toosna ma boodi karo. Markaasaa marka lo'dii marka way isburbursanaya, ma og tahay? Markaasaa waxay tidhi, wah, kanna Sacuudiga maa laga keenay dhahday. Ya dibigaana sacaan boodi waaye, kanna Sacuudiga maa laga keenay. Marka waxay u malaysaa wixii kabi kabi aan samayn karinba Sacuudiga inay ka yimaadaan. Iyada ilaan dadkiina inay wax u sheegta ma rabto, laakiin hadde ma og tahay way ka soo fakatay. Waxay tiri kanna ma Sacuudigaa laga keenay, dibigaana Sacuudiga maa laga keenay dhahdee. Marka kuwii Xamar laga soo qaaday awal waa ogeyn oo hoteellada lagu soo habeeyey, xaayowna isagan Xamar maana looga keenay. Kana Sacuudiga maa laga keenay. Xaayow maantay waxaa nooga roon, kanaa noogu roon. Cabdidheere ma taqaanaa, guddoomiyaha bajaajlayaasha oo Digil Mirifle u dhashay oo hadama ah, kanaa nooga roon. Fiiri kanaa
Inay Xasan i gumaysto iyo inay Maalimahdi i gumaysto iyo inay Talyaani i gumaysto, maxay ku kala fiican yihiin? Adiga sheeg, maxay ku kala fiican yihiin? Waxba kukuluma fiican. Inay nin aniga Soomaaliya la sheegana i gumaysto, inay Talyaani i gumaysto, maxay igu kala fiican yihiin? Loo sheego waxa waaye haddaaba dhalida ay sheegay xabsiga geey uu leeyahay, xabsiga geey. Hadda idinla hadlaayo, wallaahi been idinma sheegayo caawa. Hadda idinla hadlaayo waa i raadinooyo, ana Maalimahdi ay raadinooyo, wallaahi Maalimahdi ay raadinooyo. Waxa ii raadinaayo habeen horaa halkan ka hadlay, waxaan ka hadlay waa aragteen gabadhaanu Xasan Sheekh Maxamuudow gabadhaan soo deeyaan dhahay, 3 sano uma qalanto, baadilaa lagu xukumay, soo deeyaan dhahay. Intaasaa la ii raadinoyaa si xabsi igu xiraayo. Wallahi waan daalay, wallaahi bilaahi caawa waxaa idin sheegaa si xabsi ugu jiray hadda waa daalay. Marka awal ma cabsi jirin, hadda waa cabsanoyaa. Marka waxaa idin sheegaa meeshaan wax maanta hornimo loo doodaayo, hornimo waa jiri jirtay, Xasan ka horaa jiri jirtay, laakiin hadda ma jirto. Inay Xasan i gumaysto iyo inay Maalimahdi i gumaysto iyo inay Talyaani i gumaysto, maxay ku kala fiican yihiin? Adiga sheeg, maxay ku kala fiican yihiin? Waxba kukuluma fiican. Inay nin aniga Soomaaliya la sheegana i gumaysto, inay Talyaani i gumaysto, maxay igu kala fiican yihiin? Waxay igu kala fiican yihiin ma jiraan. Marka Xasan waxaan leenahay marka uu
Annaga dibiga Sacuudiga laga keenay kanaa nooga fiican, ninkaanaa nooga fiican. Soomaali haddii dad ay tahay, dhiig ay leedahay, gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaha, haddii dhiig ay leeyihiin, waxaa lagu xantaa halyeeygooda ma garab istaagaan. Cabdidheere lacag u ururiya, dhisa ninkaas. Aqoon uma lihi wiilkan, lambarkiisa ha la raadiyo, ha loo cimaamado, lacag u dira. Ninkan bajaajta ha ka nasto. Ninkan waa geesi, geesi dhalay waay. Yaa maali jirayay markay joogto dadka, ma arkaysa xaaladda markay kulushahay, bannaanka soo istaagoo naftooda khatar geliya lama baylaho. Hawiyaha iyo Daaroodka kan oo kale garab bay siiyaan, dhaqaalaha way ka tiiriyaan, naf Allah loo qabaa, way garab istaagaan. Dhaqaalaha qoyskiisii, biilkiisii, socodkiisii, marmarkiisii, taleefannadiisii, yacnii maqaayadihiisii, kala socodkiisii, waxaa weeye kama warwaro. Tikidhadana way ugu daraan meelaha. Macnihi ninkan oo kale waxaa loo baahan yahay goob fagaarayaasha inaad ku ilaashataan. Digil Miriflow, codkiinnu ma dheera, laakiin kan oo kale haddaa garabkiisi aad istaagi weydaan, weligiini macnihii qof Digil Miriflow soo dhiiranayo male. Qof walba wuxuu leeyahay beri kasaa dambe adna cidlaa tahay, ilmahaga yaa kuu biilaya haddii lagu dhaawaco, yaa lagu dilo. War ninkan dal iyo dibadda waa joogtaan, waa kari kartaan $5 iyo 20 $20, xataa kuwa kaamka ku jiraa macnihii Digil Mirifle intay u ururiyaan ninkan wax way ka dhigi karaan. Ninkan garab istaaga, biil yuusa ka fakerin, macnihii gaari raac yuusa ka fakerin, tikid diyaaradeed yuusa ka fakerin. Golayaashuu idinka anfacaya, golayaasha ama ha ku hadlo af garam garam ama ha ku hadlo af maay, maxaa kuu doona ha ku hadlo, waa nin idin anfacaya haddaad dad tihiin, qiima aad leedihiin. Anigana igu soo qora wixii ma arkaysa qaaraana. Haddii $5 la dhiibaayo, dadka ilmaan korsadaa, miskiinaan ahay, shantaydaan ku darsan. Haddii 100 100 la dhiibaayo, 100-ka igu soo qora. Haddii 50 la dhiibayo, laakiin keligay lacag ma dhiibayo aniga. Macallinow Cabdidheeraa waxaan u wadnaa $5 ku soo darsada idhaha, $50 ku soo darsada idhaha, waa ku darsanaya. Aniga weligay lacag ma ururiyo. Ninkaasi dal iyo dibad haddii dad aad tihiin, Digil iyo Miriflow, garab istaaga. Marxaladdan adag afkiisa wuxuu ka sheegay intaasoo jeer in xabsi la geliyey. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inuu ixirto, igumaysto, iyo Macallin Mahdi inuu igumaysto, iyo Talyaani inuu igumaysto, maxay iska idhaamaan? Kana igu dub waaye, wuu igumaysanayaa ilaa Baydhabuu geeyey beebe iyo taangi. Dad wax fahmaya hadday jiraan waa annagu dhagaxaan lama hadlayno. Marka dibiga Sacuudiga laga keenay kanaa nooga roon. Lambarkiisi ma aqaan aniga, waaba kuu sheega aniga. Haddaa wax ururisaan, wiilkaasi igu soo darsada, anigana waa ku darsan. Haddii $10 ay tahay, $50 ay tahay, $20, waxaygu waa dhiibanayaa shakhsiyaddaydii. Hadda ma fahmaysaa? Ani lambarkiisa ma aqaanaan ku dhahay, aqoonna uma lihi, weligayna lama hadlin. Raadiya idinku, dadnimadiinna ku raadiya. Soomaalidu waa hal guri. Marka dibigii Sacuudigana looga keenay, wallaahi bilaahi wiilkaana nooga fiican. Cabdidheere maa la dhahaa. Ninkaan hala dhiiri geliyo. Qaaraa waxay dhihi doonaan hadamo waaye, maxaa naga galay? War heedha, waxaas ka gudub. War ninka meeshuu taagan yahay fiiri, waa nin Digil iyo Mirifle ah, waa nin Maylaan ah. Gabadha u hadlaayo waa gabarh Soomaaliyeed oo laga gardaran yahay, oo Mayland ka soo jeeda, oo reer Marka ah. War Marka xabadda macnihii loo soo wado ma kugu dhacaysa miyaa, Digil iyo Miriflow? Gabadhaasi waa gabar Biyomaal ah, waa gabar Mayland ka soo jeeda, isku deegaanaan nahay, isku gobolaan nahay. Soomaalinimuu ugu hadlay, deegaannimuu ugu hadlay, Maylaannimuu ugu hadlay. Maxaadan u garab istaagin? Haddii ma arkaysa Cabdidheere maanta aad garab istaagi weyda, adna beriyaa ku garab istaagaya. Yuu yahay, maxaa kaa gala adiga? Ninka aduu ku hadlaayaa, qadiyaddaaduu ku hadlaayaa, qabiilku yahay maxaa ka rabtaa? Maxaa qabiil wax ugu siinaysaa? Ku dhiibin qabiil. War ninka macnihi gobolku u istaagay iyo qadiyadda uu xambaarsan yahay ku taageer. Midabkiisa fiirinin, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma arkaysa macnihi ma cad yahay, ma madow yahay, ma tima jilicsan yahay, ma tima adag yahay, kuuma hooyanayo adiga. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Cabdullaahi Ciise oo hadda la buunbuuninaayo, waxaa weeye ma arkaysa macnihi naag jareeraa dhashaa la yidhi, wayna inkiraayaan ilaahay hadda Digil Miriflana soo koriyey. Hadda ma fahmaysaa?
War dhisa dadka macnihii gabar iyo wiil baa u kala harina. Gabadhii geesinimo muujisa sida boqoradda Boqo Ufurow oo kale, dal iyo dibad inaad dhaqaala ku harqisaan ay ahayd, inaad macnihii u cimaamadaan ay ahayd, in aad u lushaan bay ahayd. Gabadha kale markaasay soo dhiiran, gabadhaydii markaasay soo dhiiran, wiilka kale markaasuu soo dhiiran, wiilkaygii markaasuu soo dhiiran. War waxaan ka hadlayna fahma. Maxaa kaa gala adiga reer hebel, Digil Mirifle, reer Mayland, Soomaali baa tahay. Maxaa kaa galay qabiilku u dhashay? Ku shub qabiilkaa doontaba ahaw. Waxa $5 kafeega ku cabtaa, shub, u shub wiilkaasi iyo gabadhaasi la midka ah.